الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Jarmalka waxaan leeyahay nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato, dembigeenna iyo kii waalidiinteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca labada masaajid Wiesbaden iyo Mainz oo ku kala yaala gobolka Hessen magaalo madaxdeeda iyo gobolka Rheinland-Pfalz magaalo madaxdeeda, laba masaajid oo labada magaalo ku kala yaalla oo isku hal maamul ah, Ilaahay fadligii, waxaan rabaa inaan dhammaan Soomaalida degan labada gobol ama Jarmalka khaasatan inaan idhaahdo 10-ka bisha oo berri ku beegan oo Isniin ah, bisha koowaad 2022-ka, banaanbixii aada wada aragteen oo intaaba aan magaranaysaay iclaamkiisa mar walba sii daynaynay, in aad nagala soo qayb gashaan. Walaalaha iyagu ballan qaaday ee ku kala dhaqan gobolka Hessen iyo gobolka Rheinland-Pfalz oo yidhi waanu idinkala qayb gelaynaa arrinta ayada ah, aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Magaalooyinka kala duwan ee fara badan aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. 1:30-ka ayaan jeclaan lahayn in la isu yimaado si labada oo buuro ah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, arrintaas aanu magaranaysaa ay u gudagalno insha Allahu. Waxaa la isugu imanayaa Bahnhofka ama istaanka tareenada magaalada Mainz. Meesha la isugu imanayana waxay u jirtaa waxaan dhammayn 100 mitir ayay u jirtaa. Halkaas oo ku yaallo Ausländerbehördeha magaalada Mainz ayaa laga bilaabayaa. Kadibna waynu dhaqaaqi doonaa. Waxaa loo dhaqaaqayaa dhinacaas iyo meel magaranaysaa loogu talagalay banaanbaxyada oo ay ku taallo maxkamaddii weyneyd, oo ku yaalla baarlamaankii, oo ku yaalla dowladdii oo dhan xarunteedii ay tahay, ayaanu iyadana ku hor banaanbixi doonaa insha Allahu biidnillah. Haddii gacmaha la isqabsado, codkeennu meel dheer ayuu gaarayaa. Haddii aynu isku duubnaano, codkeennu meel dheer ayuu gaarayaa. Haddii aynu magaranaysaay qof walba uu yidhaahdo anigu dan kasta oo laga hadlayo oo Soomaaliyeed waktigayga iyo magaranaysaa maalkayga waan ku bixinayaa, meel dheer ayaanu gaadhaynaa. Waxaynu joognaa waddan hay-adaha amniga oo dhan ay shaqaynayaan, nidaamkuna uu shaqaynayo. Waxaan u baahannahay xaquuqda inaga maqan in aynu ku raadsanno dariiqad saxiixa. Su-aalo badan baa soo noqonaya oo odhanaya xaqa idinka maqan muxuu yahay? Waxaan ugu jawaabaynaa walaalaha arrintaa ayada aaminsan, xaqa naga maqan wuxuu yahay xaq annaga oo waddanka Jarmalka aanu joogin la siiyey, bilaa aadantinimada la siiyey. Shuruucdan hadda aanu ku doodayno waa shuruuc innaga oon Jarmalka joogin ama Yurub aan joogin la dhigay weye. Marka xaqani wuu inaga horreeyey, markii horeba wuu yaalay. Kadibna waxaan leenahay xaqii idinku aad dhigateen oo ahaa qofku hadduu 8 sano buuxiyo in la siiyo baasaboorka ee Jarmalka, qofku haddii interview laga qaado oo wixiisa soomaalinimadiisa ama waxa weeye uu soo caddeeyo in loo aqoonsado, laba qof hadday isguursadaan in loo xaqiijiyo oo loo caddeeyo ayaan magaranaysaa, waa wax inaga horreeya wey. Marka arrimahaas ayagana angaabaha ku saabsan imika uma baahna sharaxaad badan ayaanu ka doodinaa. Arrinta ugu dambeysa oon rabo inaan ku baraarujiyo walaalaha Soomaaliyeed ee Jarmalka degan, waxaan leeyahay war wax aynu kaga nimid waddankeennii iska daaya, oo ay ka mid tahay qabyaaladda, oo ay ka mid tahay magaranaysaay xumaan faafinta, oo ay ka mid tahay wax aan dantayna inoogu jirin inaynu ku lugoono. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meeshan jooga wuxuu matalaa anigu i matalaa, aniguna isaga ayaan matalaa, dhammaanteenna waynu is wada matalaa. Walaalo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, isku duubnaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isugu duubnaada. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan wada qabsano, keenna dhibaataysan aynu caawino, keenna ma garanaysaa u baahan inaynu wax u sheegno waxaynu u sheegno, keenna inaga yara dhaca aynu gacanta soo qabanno. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Ballanteenu waa beri toole oo bishu ay 10 tahay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo, iyo 1:30-ka duhurnimo iyo magaalada Mainz iyo istaanka tareenada ama Bahnhofka ama istaasiyoonaha, ninba siduu u yaqaano, halkaas ayaynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.